Gabiley Hub oo ay maamusha hay'adda Shaqadoon Organisation, islamarkaana ay maalgeliso hay'adda UNFPA, ayaa maanta laga daafuray barnaamijka iskoolka Hargabit, kaasoo ay ardaydu ku qaadan doonaan tababaro la xidhiidha culumta kombyuutarka. Waxaana ibafurka barnaamijkani ka hadlay Dayb Cabdisamed oo ah maamulka xarunta Gabiley Hub iyo Guuleed Maxamed Odowa oo ka mid ah hay'adda Shaqadoon Organisation, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen faa'iidada uu barnaamijkani iyo muhiimadda uu u leeyahay dhallinyarada.
Xarunta dhalinyarada ee Gabiley waxa weeye waxay kasoo bilaabantay oo la aasaasay 2018-kii, dhismaheygii ugu horreeyey. 2019-kii baa si rasmiga loo furay. Marxalado kala duwan bay soo martay. Falilah alxamdu, 22-kii quarterkii koowaad waxaanu si rasmiga ula wareegtay maamulkeega iyo shaqadeeda Shaqadoon. Runtii waxa weeyaan intii ay Shaqadoon ay xarunta la wareegtayna isbeddel waxa weeyaan aada u weyn baan runtii dareennay. Waxaa ka mid ahaa barnaamijkii maalgelinta ahaa, waxaa ku jiray barnaamij la kobcinayay garaadka dhalinyarada si ay shaqo raadis ay u sameeyaan oo ay ka faa'iidaysteen 45 dhalinyaro ahaa. Waxaa ku xigay brogaraamyo kale oo saddex brogram oo kale oo iyaguna la xidhiidhay uun culunta waxa weeyaan qofka garaadkiisa in la kordhiyo si uu waxa weeyaan uu shaqo u abuuri karo, shaqona uu raadsan karo. Waxaa iyaguna sidoo kale aan bixinay saddex awareness oo waaweyn oo iyaguna ay ka faa'iidaysteen muxua bulshada reer Gabiley, hadday noqoto iskuullada iyo hadday noqoto dhalinyarada, oo aan ka wacyigelinaynay qaadka iyo daraagiska iyo saameynta ay bulshada ku leeyihiin. Qaybtii Harga Bitis, iskuulka Harga Bitis oo ah iskuul weyn oo waxa weeyaan hoos yimaada dalladda Shaqadoon Network oo waxa weeyaan ka shaqeeya magaalooyin ay ka mid tahay caasimadda Hargeysa, Garowe, Muqdisho, in branch kale isagana laga furo Gabiley.
Iskuulkan markii aanu bilaabaynay sidan oo kale ee ugu horreysaynu xayeysiinay, waxaan doonaynay inaanu qaadanno 46 arday, laakiin waxaanu gaari weynay xataa 20 arday inaanu helno markii hore. Oo sababto ay saas u dhacdayna waxay ahayd iskuulkan dadku wuu cusbaa, manay garanayn waxa lagu baran doono iyo wuxuu noqon doono. Alxamdulilah, sanadkii koowaad markii 46-kii arday u horreeyay ka qalin jabiyeen, iskuulku wuxuu noqday iskuul la arko wuxuu soo saaraya iyo dadka ka soo baxay wixii ay barteen. Sanadkii xigayaynu xayeysiino wuxuu noqday inay 1000 arday soo xareystaan, oonanu keliya doonayna inaanu qaadano 86 arday. Iskuulkan imika hadda waxaa qalin jabinaya dufcaddii lixaad. Iskuulka programkiisuna waxa weeyaan in muddo sanada ardaydu ay tababarka qaataan. Iskuulka markaanu aragnay baahidiisii in waddankao dhan looga baahan yahay meelo badan, waxaanu ku fikirnay inaanu sanadkii 2001 iyo 2020-kii aanu iskuulka xarun kale ka furno magaalada Garoowe, isagana waxaanu ka furnay magaalada Muqdisho. Imikoo 22-ka uu dhammaad kusii dhow yahayna, insha Allah inagan maanta ka furaynay ee joogna, magaranaysa, xafladdii furitaanka ee centerka Gabiley. Iskuulkani iskuulle caalamiyuu ka tirsan yahay oo magacooda guud la isku yidhahdo ama dalladda guud la isku yidhahdo Bitis Academy, oo ku yaala in ka badan 12 dal.
Isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, gudoomiyaha xaafadda New Gabiley, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose iyo maamulka dowladda hoose ayaa ka hadlay furitaanka barnaamijkani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wixii shaqo abuura ama maskax korina aad baan anugu ka dhaqan ahaan usoo dhaweynaynaa. Dhalinyartu inay dhisanto oo xagga maskaxda laga kobciyo waa arrin muhiimadeeda leh, farxaddeedana leh.
Waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku boorinayaa, halkan tacab fara badan baa la geliyey. Ha ahaato golaha deegaanka uu maayarka horkacayo, ha noqoto hay'adaha kale, ururka Shaqadoon ha ahaato, wax wal oo waxa loo sameynayo o dhani waxay ku soo ururayaan inaad wax ku barataan.
Waxaan kula talin lahaa dhallinyarada quruxda badan ee horteeda soo fadhida, ee kolley ka soo baxday dhallinyaradii faraha badneeda soo xereysatay, inay ka faa'iideeyaan cilmigaasi. Waxaan u arkaa inuu yahay waxaagii wax lagugu daray. De adi waxaa lagaa rabaa inaad soo xaadirto wixii lagu barayna aad sideeda u gudato, aad uga faa'iidaysato hadhow.
Keenina wuxuu u baahan yahay in xirfadda kor loo qaado oo mar walba xirfaddu halkay taagan tahay. Wadamadii adduunyadu waxay dalbanayaan dad xirfad leh, marka innagana waxay nagu waajiba in xirfadda aynu soo dhoweyno mar walba.
Waa chance wanaagsan, waa fursad fiican. Ishkan Hargabit ee inoo keentay Shaqadoon, runtii iyaga waanu mahad celinaynaa.
Services badan bay ayay noogu dareen oo uu ka mid yahay lightka aad arkaysiin, biyaha, internetka. Intaaba waxaa ku deeqda dowladda hoose ayaa jeebkeyga ka bixisa. Maadaama uu guddoomiyihii maanta fadhiyana, hal codsi baan ayaanu u raacsananaa. Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay serviceskaad noo qabatay. Capacityga internetka waxaanu kaa codsan lahayd inaad sidii aad hagar la'aanta noo siisay intaa horeba aad capacityga internetkana aad noogu dartid oo aad si ay ardaydaas oo dhan uga faa'iidaystaan, waayo maantaama wixii uu yahay wax digital skill la barayo.
Baahida farsamo gacmeed ee ka jirta Gabiley oo maanta aynu u baahannahay.
Qofkuna markuu farsamo gacmeed barto, ama kombyuutar ha barto, ama dawaar ha barto, ama farsamadii kale ee gacanta ha barto, ama injineer ha noqdo, deg deg buu shaqo tagayaa oo shaqo ma waayo. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay dadaalkiina halkaa ka sii wada.
Dufcaddii u horreysay ee iskuulkan Hargabits ka faa'iidaysan doonta, gaar ahaan centerkiisan Gabiley Youth Center, inaan u mahad celinno cidda ay nagala shaqaysay centerkan. Aananu dareensanayn dhalinyar ahaan ahmiyaddu u leeyahay dhalinyarta. Si fursadda aad haysataan, waxaan doonaynaa inaad hoosta ka xariiqdaan inay tahay fursad weyn oo aan dhalinyartii idinka idinka horreysay soo marin. De waxaynu ku jirnaa digital age baynu ku jirnaa, marka inaad doorkiina qaadataan oo hamigiinuna uu noqdo hami ka baxsan Gabiley, ka baxsan Somaliland oo ka baxsan Africa, oo waxa weye aad adduunka target ahaan.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.